Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka si live uga daawanaysaan Star TV xarunteeda London. Anigoo ah Jaamac Axmed Olol. Saad naga barateen ciyaaraha toddobaadka, waxaan analyse kara jirnay ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee Premier League ka dhacay. Sidaynu ognahay, Premier League wuu dhammaaday oo Manchester City baa ku guuleysatay wiigii hore. Kaalinta labaadna waxaa timi Liverpool oo dirqi lagaga qaaday. Liverpool inay kasoo noqon doonto sidii ugu intii ugu dambeysay lagaga qaadiyeen kale, insha Allah seasonka dambe un baynu ogaan karnaa. Laakiin iminka waxaynu ognahay in waxay la analyse garan doonaan maanta ka yar hadli doonaa Atletico Madrid oo Spanish Cupkii badisay iyo Manchester United oo managerka Van Gaal iyo Giggs oo lambatuugooda noqday manager cusub, Arsenal oo FA Cupkii badisay 9 sannadood iyagoo waxba badan ayaan dul mari doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa World Cupkii oo insha Allah bishan June 12-keeda bilaamaya oo dadkoo dhan wada sugayaan oo xiiso badan leh. Waxaa ila jooga studioga oo ila analyse gareeraya Axmed Deeq Cabdi Cilmi Duxud oo expertisekiisa ayaynu ka faa'iidi doona insha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Asalaamu calaykum. Ku dhow.
Marka ugu horeysa, Spanish League, Atletico Madrid Barcelona wada ciyaareen, 1-1 bay ku dhamaatay. Waxay Atletico Madrid u baahneyd inay ama badiso ama draw gareyso si ay u qaado league. Way badisay. Maslada tiimkii saxda ah ayaa qaaday Spanish League.
Yes, kul anigu taas nin kasta wuxuu yidhaahday kubadda waynu ognahay had iyo goor waxaa weeye Spanish League laba team baa badin kara. Waa Real Madrid sanadkan wax aan adduunka cidna waxaa weeye neo waa Real Madrid way ka badiyeen wayna la jooreeyeen. Kol gamekii kale ee Barcelonana dee inkastoo ay Barcelona ka badsay kolkii dambe adigu waa kii la jooriyeen gamekan. Sanadkan Real Madrid baa aad iyo aad, I mean Atletico Madrid baa aad iyo aad iyo aad ugu guuleysatay aan iyagaa runta saan u arko dhifoosay inay gameka inay badiyaan sanadkan league.
Sax, saynu ognahay Atletico Madrid Real Madrid iyo Barcelona kale maaha oo lacag badan ma haystaan. Seasonka dambe mas leedahay players badan ayaa laga qaadanayaa iyo managerkooda oo Simeone aan ognahay inuu manager wanaagsan yahay, mise waa is leedahay teamkan weli way wada joogayaanoo seasonka dambena wax wanaagsan baa laga sugaya?
Horta adigu uma malaynaya sanadkan sidan ay successkan ay sanadkan sameeyeen inay sameyn karaan ba anigu definitely waxaan malaynaya hadduu Diego Simeone joogo sanadka dambe uuna tegin, waxaan malaynaya meel fiican buu haddii ka horgaarsiinaya.
Chelsea baa la yiri waxay doonaysaa Da Costa. Masaladii wuu joogaya mise wuu tegaya?
Anigu definitely halkaasi yes, wuu ka tegayaa Diego Costa, waana wuxuu dhaliyey 33 goals, 28 La Liga. Kolka waxaa weeye haddii maaragtay uu isaga uu tegayaaba ba ay rag kale weli isla haystaan ninkan Arda Turan iyo ninkan kale maaragtay defendaha iyo gooladuna oo Chelsea buu tegayaa baa la leeyahay because loan buu ahaa. Aduu kolkaa sanadka dambe difference bay kuley noqon doontaa ba haddana dee waxaan u malaynayaa inay weli strong team ahaanayaan.
Ayay noqon. Waaye, dadweynahana daawalaya waxaan xasuusinayaa barnaamijkan waa live. Telefoonka shaashada ku yaale nagala soo xidhiiri karaan iyagu ra'yigood iyo World Cupkan soo socda insha Allah cidda isleeyihin guushu way raacaysaa, maxaynu ka filnaa, playskeebaynu wax ka sugaynaa, waxaasoo dhan bay insha Allah nagala soo qayb geli karaan. Waaye Axmed Deeqo, sidaynu ognahay Arsenal 9 sannadood baa lala daba socday. Arsenal fans waxaa ma badiyaan. FA Cupkii 3-2 ayay kaga badiyeen Hull iyadoo 2-0 lagaga badinayo 10 minutes ugu horreeyay. Adigu taa ma filaysa markaad ciyaarta daawanaysa?
Wallaahi runtaa wanaagsane, kolkii laba laga dhaliyey waxaan is idhi dad badan oo Arsenal supportay wadna xanuun baa ku dhacaya. Waxaan is idhi dib dambe kubadu ma daawanayaan. Aan odayga Arsenal wingana inkastuu aada u dhuuban yahay waxaan is idhi aad buu sii dhuubnaanayaa. Wallaahi runta waan adigu waxa Arsenal oo dhan waan u baqay. Kolkii waad arkaysay ay kolkii dambe celebrateynayeen uu sus ka saaray dharka Arsenal winga. Runtaa wanaagsane feedhihiisa waxaan u malaynayaa say ahaayeen raggii magarasa berigii dee dagaalka Soomaaliya ka dhacay oo kale dadku say ahaan jireen say ahaayeen. Kolka waxaan is idhi maybe labadii gool intii halfkii hore saa intaa u keentay ba Adigu dee se Arsenal soo noqotay waa inaa credit la siiyaa. Mid kaloo jirta waxaa weeye neo Arsenal ninkan maxaa Aaron Ramsey, hadduu injured ay Arsenal uu ninkaas fit ahaan lahaa baan u malaynaya. Ani waxaan taaganahay inay league because waa kii ay top ahaayeen long time inay league maybe badan lahaayeen.
Waaye Axmed Daaqow, Arsenal waxaynu ognahay imika waa kooxda ugu weyn London. FA Cupku inkastuu yahay koobka ugu weyn the United Kingdom, wax lagu farxo oo sidii inay leaguegii badiyeen ama Champions League badiyeen ba u celebrate gareeyeen playersku masleedii weeyi.
Yo runta FA Cupku waa horta waa cup history leh, waad garanaysaa. Weligiibu Ingiriiska waa cup teamku had iyo goor badiyaa, dee aad bay u celebrateeyaan. Kolkaa dee team aan 9 sannadood wax badinin haddii ay maaragtay wax ay cup qaadaan, weliba cupkii labaad ee Ingiriiska kolka league laga yimaado, yes, celebrationkaasi waa caadi ba. Dee runta adduunka kubaddii baa isbedeshay niyo. So Arsenal waad ogtahay inay berigii hore qaadi jirtay dhowr sanadkii boqol, but yes, aad bay runta happy inay ku ahaadaan, taas anu la yaab ma laha aan malaynaya.
Waaye Arsenal saynu ognahay waa koox wanaagsan, laakiin mar kasta sanad kasta inta ugu dambeysa ayay hoos u dhaadhacaan. Odaygan Arsenal Wenger oo experience badan ciyaaraha ku leh, masleedii intuu Brazil tago ayuu shopping isagoo bac dhan oo players sita ayuu la imanaya?
Niyo horta Arsenal had iyo goor rag beryahan waxaa lahaa rag ma iibsadaan, rag ma iibsadaan, but runta we have to give in credit siinaniyo Arsenal Wenger, because sanad kasta haddana Champions League wuu achiefeeyaa inuu galo. Waad aragtay ma imika maxaa yeelay sanadkan cupkiina u qaaday, Champions League-ina uu galay comfortable, inkastoo dad badan u baqanayeen for the last 10, 5 years, I mean 7 years waa loo baqanayo, but he just achieves it. Imikana waxaaba laga hadlayaa new contract inuu saxeexo, hadduuna maantadan saxeexinba intanan imika telefishinka dhawar fadhino. Kolkaa niyo xaggan maaragtay, but look at Manchester United, haddaad eegtid kolkuu Alex Ferguson ka baxay waa ka barta black. Kolkaa waxay kutusaysaa teamka haddii managigan ay leeyihiin hala bedelo, sometimes Arsenal might never come back. But haddii maaragtay uu dee rag fiican soo iibsado, which I definitely think inuu sanadka sameynayo, kolka anu waxaan malaynayaa meel ka sii fiican buu gaadhay.
Waaye waxaad kaga dhawaatay Manchester United. Manchester United sidaynu ognahay manager cusub bay ayaa la officialize gareeyay, Van Gaal. Giggsna number two-giis baa laga dhigay. Maxaynu ka filnaa Van Gaal iyo Giggs oo ah number two-giis?
Horta Giggs isaga waxba kama filayno because waa ka labaad un. But Van Gaal is a waxa weeyaan waa nin manager adduunka ka soo qayb gala tiimam waaweyn. La Liga to Ice Barcelona kula badiyey, UEFA Cup wixii la odhan jiray dee arrintii Europa League horeysay berigii hore adkaana uu kula badiyey, Ajax Champions League kula badiyey, dhowr leaguena wuu kula badiyey, Bayern Munich Champions League final kuu geeyey, leagueoodana wuu kula badiyey. So waxay ku tusaysaa nin runta inuu good manager yahay. But the only thing aan anugu yar baqanaya waxaa weeye waxaan maqlay nin kasta private lifetiisa, waxaad caawa cuntay, waxaad shalay tolo cuntay, sidaad u seexatay, wax kasta isu ku weydiinaya. Kolkaa nin ragga qaarna waxaa kama sii helaan, so kolkaa maarata xagga yar strictiga waa laga yaabaa.
Sax. Raali noqo, telefoon baa khadka inagu jira. Hello, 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 hello. Waxaan u maleeyaa telefoonka ka go'ay. Iminka waxaynu ognahay June 12-keeda World Cupki baa bilaabmaya. World Cupka waxaa lagu qabanayaa Brazil. Brazil ayaa lagu qabanaya gurigeedii. England way ku jirtaa World Cupka. Waxaynu ognahay rag badan oo u ciyaari jiray England ayaa waxay kaga dhawaajiyeen in horta group Brazil groupkeeda group A ayaa iyagu ku jiraan. Waxaa ku jirta Brazil, Croatia, Mexico iyo Cameroon. Group okay, raali noqo, telefoon baa khadka nagu jira. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Ma ku soo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaaga, xaggeed ka soo hadlaysa?
Maasha Allah, Mahad, Norway.
Mahad, ku soo dhawo barnaamijka. Waxaan umaleeyaa inaad faraxsan tahay maadaama kooxdaadii FA Cupkii 9 sannadood ka bacdi koob qaaday.
Absolute.
Fadlan Mahad.
Wallahi aad aan u faraxsanahay maaragtay, waa waxyaabaha maaragtay Axmed Deeq uu ka sheekeynaya aadan maaragtay ula dhacay, walow macalin tababaraha uu naga aflagaadeyo yiri maaragtay feerihiisuu banaanka soo dhiga maaragtay sida dadka Soomaaliya maaragtay oo maaragtay gaajada hayso oo kale, laakiin qabriga macalinka qabriga lagu qooyey marka shaatigu iska bedel ee ma ahayn maaragtay xibaar. Marka maasha Allah maaragtay horaan u sheego maaragtay waxaan ku yidhi hadda ka hore Axmed Deeq u sheego, waxaan ku yidhi maaragtay annaga maanta annaga xalliga hadda la joogo maaragtay London annaga maaragtay gacanta ku hayno. Oo waad aragtaa maaragtay London afartada dhinac waxaan kusoo wareejinaynaa koobka. Maraynana guryuhu isku xiyay asiga familkiisa, xataa waxaa la yidhi Portugal ugu cararay asagoo ka cararayo ceebta ka soo raacday. Marka waxaan kuu sheegaya maaragtay adigoo mahadsan. Waxaan kuu sheegaya maaragtay Arsene Wenger suu Axmed Deeq sheegay maaragtay waa runtiis. Haddii maaragtay wax badan ay hogaanka Premier League hayeen, haddii uu maaragtay haysan lahaa ciyaartooy gaarayso 22, 23 amba 25, 27 ciyaartooy hadduu haysan lahaa, wuu qaadi lahaa season. Laakiin hadda ayuu ogaaday, Arsene Wengerna wuu sheegay, wuxuu yidhi waxaa nooga aan koobkaas uga harnay ciyaartooydeena oo tiro yareen. Maxaa yeele Waxaa ka dhaawacmay shan lix ciyaartooy oo position fiican joogtay, way ka dhaawacmeen.
Waan gartay.
Awoodna muusan u helin wuxuu ku bedelo.
Waan gartay Mahad. Su-aasha ugu dambeysa doonaya inaan ku weydiiyo waxaa weeye, insha Allah ma is leedahay ciyaartooy badan buu kusoo kordhinayaa samarkan insha Allah World Cupkeenu ognahay inuu uu soo dhow yahay?
Walow si fiican ana ku maqlin maaragtay su-aashaada, waxaan u qaata maaragtay inay tahay maaragtay si fiican kuma maqlin maaragtay xoogaa codka shucaaca ku furan, laakiin waxaan u qaatay inay su-aashaada tahay ciyaartooy badan buu soo iibsanaya.
Ha sax.
Marka taasi waa sax, maxaa yeele maaragtay Arsene Wenger haddii uu FA Cupkan uusan horta qaadi lahay, wuu niyad jabi lahaa, ciyaartooyda dismorlay naqa lahaayeen, difoosayaasha sidoo kale, all fanska dhan maaragtay dismorlay naqa lahaayeen. Laakiin hadda niyaddooda waxaa soo celiyey ayagoo FA Cupka qaaday, difoosayaasha xataa maaragtay sanadihii ugu dambeysa Arsenal hoos uga dhaca xataa way soo kabsadeen oo way soo noqdeen. Asiga laftigiisa xataa maaragtay hadda headlineska waxaa ku qornaa inuu 3 sano ogolaaday iyo maaragtay inuu u saxiixa maaragtay naadiga. Marka xilliga gagaarmada ciyaartoyda uu soo iibsanayana maaragtay horta Arsenal waa iska taqaanay oo saxaafadda caalamka maaragtay si qaldan u fasirto oo yidhahdeen maaragtay hebel uu rabaa, hebel uu rabaa, hebel uu rabaa. Laakiin waxaan jecelahay maaragtay inuu ciyaartoy soo iibsado si macnaha haddii ciyaartoy ay ka dhaawacato quality-ga uu helo.
Insha Allah. Waaye Mahad, aad iyo aad.
Haddaan codkaaga si fiican u maqla, codaa ewel shucaaca kugu furnaayo.
Mahad, waxaan umaleeyaa hawada yara xun. Aad iyo aad baad umahadsantay Mahad inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay, farxadaadana codkaagaanu ka dareynay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
My absolute maaragtay aad aan faraxsanaha, maasha Allah. Ciyaarta markay 2-2 ahayd waan fiirsan waanay wallahi, markaa shaksiya iska soo qaado waan daawan waaye xataa oo waxaan u daawan waaye xaalad xun ay maraysay. Intii ciyaar Arsenal aan fiirsana waxay ahayd daqiiqadaha ugu dambeeya gool laga dhala jira. Marka niyadda waxay siin weysay inaan ciyaarta sii daawado. Markay ciyaarta ay maraysay 91 daqiiqo waan ka tegay shaashadda.
Waaye Mahad, waaye.
Waxaan kula hadlaya telefon, ciyaarta xagee maraysaa, xagee maraysa, telefonaa lagu hagaayay.
Waay Mahad, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad raygaada nala wadaagtay. Axmed Deeqow, World Cup kusoo noqono. Group B waxaa ku jirta Spain, Netherlands, Chile, Australia. Group C waa Colombia, Greece, Ivory Coast iyo Japan. Group D waa Uruguay, Costa Rica, England iyo Italy. Switzerland, Ecuador, France iyo Honduras baa Group E ah. Group F waa Argentina, Bosnia, Iran iyo Nigeria. Group G waa Germany, Portugal, Ghana, USA.
Group H waa Belgium, Algeria, Russia, South Korea. Okay, si England groupkeeda waxaa weeye Uruguay, Costa Rica, England iyo Italy. Sidaynu ognahay, groupkaasu group adag maaha, laakiin rag badan oo England u ciyaari jiray Hodhow wuxuu yidhi groupkanu wuu inoo fiicay oo wuxuu kelmaddu isticmaalay waxa waa perfect one. Wuxuu yidhi it could be worse, waa kasii darnaan lahayd. Wuxuu yidhi England weliba waxay si fiican u ciyaartaa markay group adag ku jirto. Jack Wilshere wuxuu yidhi waa group adag, laakiin waanu badi karnaa. Haddaad doonaysa inaad badiso World Cupkana, waa inaad kooxaha ugu adag oo dhan la ciyaartaa. Joey Barton wuxuu yidhi England ma arko groupkeena ka baxayso. Gary Lineker wuxuu yidhi 0-0 jiro iyo hal game aanu badino, afartaa point waa enough inaan group ka baxno. Kompany oo Belgium isaga groupkoodii wuxuu kaga dhawaajiyey meel lagu dhunto World Cupka ma jirto, waxa weeye kooxda kugu soo beegantoon ka badi si aad next round ku gaadhid. Wenger wuxuu yidhi labada kooxadan isley way badinayaan waa Spain iyo Germany. Axmed Deeqo, adigu horta marka ugu horeysa in group A oo Brazil, Croatia, Mexico iyo Cameroon ku jirto, yaad is leedahay weeye kooxda ugu adag groupka ee soo baxsa?
Groupka Brazil iyo
Brazil, Croatia, Mexico iyo Cameroon.
Niyo horta Brazil, yes, I think definitely groupkaas iyagaa badanaya saan u arko. But tiimanka kale waa yar so uu same level haddaad eegtid, like Croatia inkastay ku team fiican yihiin, beryahan hoos bay u yar dhaceen. Mexicona waa tiimankan aada weli waxba ka aqoonin caad, because waxaa weeye inkastay Yurub ka wada ciyaaraan raggooda badanku, haddana had iyo goor depends on maaragtay wadankay joogaan iyo weatherta. Dee South Americana inkastayna ahayn ay u dhexeeyaan South America iyo America, haddana way isu yar dhow yihiin. Cameroon iyo wallahi runta beryahan inkastay beryihii hore xoog waaweynaayeen, imika saa uma si xoog waaweynaan malaynaya, adduunkii baa lasoo qabtay. Kolkaa adigu saan u malaynayo Croatian ama adigu
Labadeebada sileba soo baxay, Croatia iyo Brazil?
Brazil iyo Croatia.
Waaye group B, Spain, Netherlands iyo Chile iyo Australia. Labadeebaad sile baa kasoo baxaya groupka?
Chile, Spain.
Chile, Spain, Netherlands iyo Australia.
Anu waxaan u malaynayaa Spain iyo Chile inay groupka ka soo baxayso oo Netherlands hayso iyo Australia.
Netherlands waynu ognay playerska haystaan, waxaa sileeda hadhaysaa.
Netherlands waynaynu ogaanaa had iyo goor horta qualificationka way soo dilaan tiimo kasta. Anigu waxaan u malaynayaa had iyo goor it's better inaad qualificationka points ka yar lumaan inaad tiimo adag la soo ciyaarto. Kolkaa sometimes waxaa weeye haddaad too easy aad guriyeyso wada competitive game la ciyaarin long time, waxaan kale easy ku yihiin, dee kolka dambe waxaad kolka team ay kaa hor yimaadaan. And Chilena waad garanaysaa, Chile waxaa weeye wallahi teamkaan is yidhi goolwadahoodu iska daa raggooda kale, goolwadahoodu waa number 10, siduu kubadda u baaso waad yaabaysaa. England kolkay u dhaceen waad arkayseen, 2-0 bay kaga badiyeen Wembley. Rag top players bay haystaan, dadku aad Chile uma yaqaanaan ba waa top team. And waddan South American waa lagu ciyaaraya, so Spainna waa teamka dee imika adduunka ugu sarreeya. I cannot see Spain oo xaggaa ku baxaysa saan u arko.
Waaye imika adduunka wadamooyin badan baa ciyaaraya World Cupki. Brazil waynu ognahay climatekeedu iyo weatherku suu yahay. Yaad is leedahay dark horseska, kuwaan la fileen ee aanay dadku afka ku dhufaleen ayaa is leedahay, laakiin meel wanaagsan bay gaadhayeen? Keebad adigu is leedahay wadankee ama labadee wadan baad is leedahay cidna ma filayso, laakiin waxay noqonayaan dark horseska?
Horta niyo Europe kolkay noqoto tiimka laga wada filaya waa Belgium, Germany iyo Spain saan u arko. Anu intaas aan u malaynaya inay the strongest yihiin, ba had iyo goor Talyaaniga waa inaad ogaataan waa team, look, afar World Cup bay badiyeen, finals way lumeen. Weligood iyo leh World Cup kasta lama yidhaah Italy waxa samaynaysaa. Haddana waxaa weeye tiimkan had iyo goor meesha ku yaala because waa rag maaragtay wadankooda Wadnaha uga ciyaara. Ma sida England nin dhuumanaya oo odhanaya "Waan dhuumanaya." Geesiyiin ma ah ragga, waa raggani waa waxay yar haystaa dhiigga Soomaalida oo kale ee yes, waddankaygii iyo ama tiimkaygii baan u ciyaaraya, yar kulul. Anu Italy baan u malaynayaa inay haddii ay Majuwadna wuxuu ka dhawaaqay "Forget about the group, waanu badinaynaa" buu yidhi. Anu waxaan leenahay finalka sebaad u ciyaaraysaa? So anu waxaan u malaynayaa Italy.
Balotelli way ka tegaya.
No, kama tegayaan.
Uu ku jira.
Ha.
Okay.
Waa Italy baan u malaynayaa inay hadday bud yaraa semi final ku lumayaan.
Waaye, wadamooyin badan oo Afrikaan inaa ka qayb galaya, wadankee wadanka Afrikaad is leedahay World Cupkan meel fiican buu ka gaadhaya, waa wadankee?
New Africa problemka had iyo goor waxaa weeye waa xagga goolwadaha. Bas waxaa Africa waan iska garanaynaa, nina ma jeclino goolka because dhulkaa adag sida wadankan maaha doog lagu salaxayo. Kolkaa nina ma jeclaan umalaynaya inuu dee ciid iyo dhaadhaafi karayo. But dadku waa inay ogaadaan.
Adigu goalkeeper baad ahaan jirta like.
Yes.
Afrikaana waad.
Ha, ba anigu Europe baan ku noqday. Africa jooga, Hargeysaan maalin stadiumka tegey, waxaan is idhi ciyaar, kolkaan arkay boolkii dib dambe uguma noqon, because waxaa weeye waa dee haddaad jabtay, haddaad dhaafay feeraha ku jajabaya. Kolkaa haddana dee dadka
Iminka Ivory Coast waynu ognay inay ciyaartooy badan haysato, Cameroon, Ghana, Nigeria. Wadankee baad is leedahay ayaa meel wanaagsan ka gaadhay? Xagga goalkeeperku waa problem oo Fred baa goalkeeperka u ah, Barry baa u ah goalkeeperka.
Xagga goolwadaha anugu Africa Coast baan isleeyahay sanadkan at least Barry sanad dhan bay horta traininayeen, so at least waa inay meel ka gaaraan.
Barry waxaan ognahay inaanu koox wanaagsan u ciyaarin.
Koox uma ciyaaro.
Haddana waa goalkeeper World Cupka tegaya. Siday ku macquul ku noqotay taas?
De waxay ku tusisaa bartay taagan tahay adduunka, goolwaduhu bartay ka taagan yihiin Africa. Kolkaa anigu waxaan oran lahaa dhalinyarada maanta daawanaysa telefishinka waa inay ogaataa goolwaduhu waa bar of the kubadda adduunka. Ilaa look imika Buffon eeg oo ninkan kale Spain Casillas waa ragga kabtankooda. Waa kolkaa waa kubaddu goolwaduhu waa ka mid.
Raali noqo Axmed Deeqaan, telefoonka khadka ku jira qabto. Hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo xagga ka sahlaysid?
Waa Siciid baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaa Imaaraadka.
Siciid, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan u maleynayaa inaad la socotay barnaamijka.
Haa.
Fadlan, waxaanu ka hadlaynay World Cupkii. Adigu yaad is leedahay World Cupkan insha Allah June 12-keeda bilaabmaya guushu way raacaysaa? Yaad kaloo is leedahay waa wadan aan laga filayn laakiin meel wanaagsan bay ka gaadhayaan?
Anigu waxaan isleeyahay Uruguay.
Waan garta.
Rag fiican oo Uruguay laacibiin baa jira dadka.
Waan garta.
Waa tiimkee?
Laacibiin sida Suarez, Cavani, rag badan baa haystaan oo arniman waxa weye wax qaadi karaa ayaga.
Waan garta. Wadamooyinka Afrikaaniinta markaynu eegno, wadankee baad is leedahay sanadka meel wanaagsan buu ka gaadhaya?
Ivory Coast.
Ivory Coast.
Haa, Yaya Toure, Didier Drogba, rag fiican baa u jooga, Gervinho.
Waan gartay. Siciid, adigu ciyaaraha adduunka ciyaarahee baa la socota? Ma Premier League, ma Spanishka, ma Talyaaniga?
Waxaan la socdaa Premiership.
Kooxdee baa taageertaa?
Liverpool.
Liverpool.
Haa.
Ka waran inay Manchester City in ka qaaday liigii, weliba 2 point oo qura inay kaga qaatay?
Halo.
Ha, Siciid.
Haa.
May maqlaysaa? Cadhadii mayna ka ba'day in Manchester City markii ugu dambeysay inay ka qaaday liiga?
Wadda hadee cad iyo madow weeye, Man City ugu habalyenaynaa siday koobka naga qaado.
Sax, waan gartay, waan gartay, waayay.
Oo Man City halkay nagu timi ways aragna, waa oo hambalyeynayna Imaaraadka.
Sax, waayay. Siciid, aad iyo aad baa umahadsantay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Siciid oo Imaaraadka ka soo hadlayay, waa mahadsantay Siciid. Axmed Deeqow, Ivory Coast waxay haysataa players badan oo laacibina.
Laba World Cup oo hore kasoo qayb gashay, meel wanaagsan kama gaadhin. African Nation Cupka meel wanaagsan kama gaadhin. Players haddana 11-ka u ciyaara, marka Barry laga reebo, 10-ka kale waxay u ciyaaraan Europe bay ka wada ciyaaraan. Raali noqba, telefoonkana qabto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacayga xaggaad ku saalaysid?
Magacayga waa Cumar Muuse Wembley, kabtankii Wembley Jaamac. Iska waran caafimaadkaas?
Alxamdulilah, Cumar Muuse, i waran, sama fiicnid?
Long time, brother, wallahi nice to see you anyway.
Walahi alxamdulilah, waa la iswaayey, sama fiicnid, saaxib?
Alxamdulilah, brother, alxamdulilah.
Barnaamijka waanu ku faraxsanay inaad nagala soo qayb gashid, weliba adoo ah.
Aad iyo aad, waa isku tiraagay, dhowr baan isku tiraagiray couple weeks, macnaha maanta way soo galay.
Sax, maasha Allah. Cumar Muuse, waxaan ognahay inaad tahay nin ciyaaraha in badan la soo socday, nin aqoon badan u leh, taariikh ku leh. World Cupki baan iminka yaro dulmarinay, kooxda baynu Yaad is leedahay guushu way raacaysaa sanadkan, Cumarow, adoo aqoon badan ciyaaraha u leh?
Waa maqlaya. Aniga waxaan is leeyahay Jarmalka afarta isku soo bixaysa, waxaa u maleeyaa saadaashayda.
Sax.
Uruguay, Brazil, Jarmal iyo Spain.
Uruguay, Brazil, Germany iyo Spain, waaye. Wadankee Afrikaankaad is leedahay baa sanadkan meel wanaagsan ka gaadhay?
Ivory Coast.
Ivory Coast, insha Allah, insha Allah. Waaye Cumarow, waanu taariikhdaa waanu kaa qornay afartaas saadisay inay isugu imanayaan semifinalka.
Sax.
Waxaan yaad player kee baynu ka filaynaa World Cupkan inuu noqdo star playerka?
Neymar.
Neymar, insha Allah. Oo waxaad leedahay markuu Barcelona u ciyaarayay wuu isyaro dhowrayay, wuxuu lahaa.
Definitely, waayo home groundkiisa weeyaan, maogtahay. Marka waxaan is leeyahay asuun baa kolley player of tournament laga yaabaa.
Sax waaye. Cumar Muuse, aad iyo aad baad umahadsantay.
Thanks.
Runtana waan ku faraxsanaya barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Nice to see you. Waa isku walayntiina insha Allah.
Okay walaal, okay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Cumar Muuse, waa nin aqoon badan iyo experience badan ciyaaraha u leh, ku faraxsan inuu barnaamijka nagala soo qayb galay. England chanceskooda groupka maslada way kasoo baxayaan. Groupkooda waxaa ku jira Uruguay, Costa Rica, England iyo Italy. Uruguay weerarkooda waa fiican yihiin, laakiin difaaca saa uma fiicna. Costa Rica iyaguna runta ma adka. Italy markasta waan ognahay iyagu wad ciyaar kasta ciyaaraan way adag yihiin. England mas leedahay way kasoo baxayaan group stageska?
Anigu waxaan u malaynayaa neo saan u arko, England horta waa inay, waad ogtahay adduunka kubadda neo beryahan hoosta uga yar dhaceen. Waxaasna waxaa weeye waa too much mediadan ay maaragtay ay raggu ku concentrateeyaan, waxay The Sun newspaper tiraaho, waxay The Daily Mail tiraaho, waxay ka odhanaysa Sky Sport News uu leeyahay. Kolkaa waa inaad ogaataa raggani waa inay kolka hore ogaadaan brave, horta bravenesska somehow Ingiriiska neo way ka yar wadnaha inuu ka yar, inkastoo laga adduunka Ingiriiska gumaysan jiray, haddana waxaa la moodaa in iyaga la gumaysan jiray, because wadnaha meel unbay laga yar haystaa. Waxaana wey rag flair ma haystaan, inkastoo imika rag yaryar oo dhalinyaro oon sidhay maaragtay wax soo arka dee aan cidna ka yar baqan uu doortay. But England isoo anu saan u arko gamekooda u horreeyay, hadday Italy points ka helaan, they will be confident. Haddii ay gamekaa lumaan, England way u dhamaatay, because England had iyo koor gameka u horreeya unbay wadnuhu ama istaaga ama wadnuhu kacaa.
Waaye rag badan oo kubadda famouska oo England ku nool oo Ingiriisiya ayaa England waxay leeyihiin group stage kama soo baxaya. Waliba rag badan oo ciyaartooy ah sida Joey Barton wuxuu leeyahay England kama soo baxayso groupka. Maxaad is leedahay bay raggaas u dhaad gareerayaan England?
Yeah, because runta waxay ogyihiin the truth, runtay ogyihiin the quality England haysato. Inkastoo Joey Barton isagu waa bit critical, because had iyo goor isaga beri waxaan garanaya berigu Man City u ciyaari jiray, suu beri yidhi anaa meeshaba u xariifsan, maxaa la ii dooran waayey? Kolkaa isagu he really wuxuu doonayaa inuu maaragtay, waad iska ogtahay nin yar dagaal badanna weeye, wuxuu is leeyahay hoosta wuxuu ka doonaya England inay lunto, inkastuu uu leeyahay uu supporteynaya, but sida kale raggan kale dee waxay yar arkaan adduunkii neo England siday tahay kubaddii iyagii kubaddii liigooda wuu isjoogsan yahay, asa haddana Kubaddii laga dulqaaday iyagoon ogeyn, because ragga xaggan yimaadaa rag xariifiina weeye. Inanka yare maanta ka imanaya South America ee 20 jirka ee liigan ka ciyaaraya wuxuu ku tusaysaa inuu nin gees yahay, wadar ka duwan, environment ka duwan, asuu haddana ka wada dhalinaya Hadduu doono uu dhaafeynaya inuu penalty ka helo.
Meel cidlaa.
Way caayaana. Bal nin Ingiriis ha baxo oo Spain ba ugu dhow ama adduunka meel kale hadduu tago, ma dhici karto, inkastoo ayna usii baahnayn because dhiigooda dee iyaga haystaa. Ba haddana waxa weeye nio Ingiriisku waa inay movement yarsa sameeyaan oo even rag qaarkee ciyaaraan imika ilaa Ramos.
Poolings waa kii Inter Milan tegey. Aan runta meel wanaagsan buu ayuu Inter Milan gaarsiiyey, si fiican ugu ciyaari jiray. Laakiin waxaad ka hadlaysaa Michael Owen oo kale oo ku fashilmay markuu Real Madrid tegey, inkastoo McManaman Champions League la badiyey Real Madrid saana ha ilaawin.
Ah, Waxay ku yar tusaan Ingiriisku niyo had iyo koor inay yar baqashi ku jirto.
Waay.
Ninka ka yimaada North England hadduu yimaado London, wuxuu ka complain, "I want to go back to North England," Like, inuu meel fog yimid oo kale. Kolkaa waxaa weeye ninku haddii uu maaragtay dee nin kastaba xiniyuu leeyahay, hadduu nin yahay waa inuu maaragtay una ka baqan inuu nin la dhaafo. Haddii kubadda ka lunto, inuu yidhaaho, "Yes, way iga luntay kubadda oo laga qaaday."
Waaye USA managerkoodu waa nin German ah, waa Klinsmann. Waxayna isku group yihiin Germany, Portugal, Ghana iyo USA. Klinsmann waxaynu ognahay in 2006kii uu Germany ahaa managerkooda. Runtan nin caan yaho xitaa Spurs u ciyaari jiro in xaggan ka wada garana Klinsmann oo caan xitaa ka dhigay inuu intuu istuurtuuri jiro dasaan daba gashay oo markii dambe markuu goolka dhaliyo celebrationkiisiba ka dhigay inuu istuuro. Arrintaasaad u aragtaa ninkii managerka oo la ciyaaraya wadankiisa?
Horta Klinsmann beriguu u ciyaartoy ahaa nin quality leh buu ahaa, nin xariif ah buu ahaa. Tiimka ugu weyn buu ciyaaray, Bayern Munich wuxuu kula badiyey cups, European cups, wuxuu also Germany World Cupkii, Europeankii, wax kasta uu kula badiyey. Way yar adagtay kolkaad wadankaaga u dhacayso, ba haddana kubadda waxaa weeye waa inaad professional noqotaa oo ciyaartaadii dee waan isagu ma ciyaarayo, waa managigii un, so information un bixinayaa. Haddii ay noqoto waa laga badiyo, waa laga badiyo. And already dadku dhan kulle waxay isleeyihin Germany baa ka badinaysaa USA, so taas waxba wax sii weyn maaha runtaa.
Waaye Germany waxay ku ciyaareysaa north of Brazil, waana kulayl. Say ula qabsanaysaa kulaylka maadaama yihiin wadan Yuruba, iyaga iyo Portugal? Ghana way la qabsa, kuleylka iyagu way la qabsanayaan. USA na waa iska caadi, laakiin labadan European teamki.
Anu saan u arko all the European teams ee maaragtay weliba ka yimid Northern Europe, inkastoo ina aada ugu sii ilaa Ingiriiska iyo maxaa ahayde Germany, maybe Portugal, maxaa ahayde Belgium oo Holland, tiimkaas way ku yar adkaanaysaa sida environmentiga loogu ciyaaro, because waxaa weeye tiimka kale maaragtay Spain iyo Italy iyo waa Mediterranean, waad ogtahay wadankooda hadda kahor wadartu iska kulushahay. Nimanka South Americana de waa wadanaantoodii oo waxaas wadarta problem lama aha. Ba adigu dee maxaa yeelay World Cup das waa meel kasta loogu qabto, layidhi world ku adduunka ka dhexeeya, no in la yidhaaho maaragtay meel qabow baa lagu ciyaaraya. So kuleylku waxbuu adigu dee nin kastaba waa inuu siduu taan dee u qabto.
Sax. World Cupkan waxaa ciyaari doonaa laba walaalaa. Labada walaale waxay u kala ciyaarayaan laba wadan. Mid Ghana u ciyaaraya, midna wuxuu ciyaarayaa Germany. Waxa weeye Prince Boateng baa Ghana u ciyaaraya, walaakiin wuxuu ciyaarayaa Germany, wuxuu ciyaarayaa Germany. Saad u aragtaa taas oo kale? Waana isku group.
Waan ogahay. Horta horena way isula sii ciyaareen, waa tii Ghana ka badisay Germany berigii hore. Ba waxay dee waa laba nin oo aabihiina ka yimid Ghana, hooyadiina Germany bay ka timid. Kolkaa nina wuxuu doortay inuu aabihii iyo xagga aabihii u ciyaaro, nina wuxuu doortay inuu xagga hooyadii u ciyaaro. Inkastoo aan odhan lahaa nin kastoo had iyo goor xagga aabihii ha u ciyaaro, 'cause xaggaas maaragtay dee.
Haye, ma la oran karaa Ghana wuxuu doortay Prince Boateng ma geli karo kooxda Jarmalka?
Me waxaa dhacday waa kii berigu ninka Michael Ballack ciyaaraya suu cagta jebiyey. Berigu isagu Portsmouth ciyaari jiray, Ballackna wuxuu ciyaari jiray Kolkaa Ballack baa ku yidhi, "I dare you to come to the training."
Chelsea.
Jarmalka isagoo la doortay. Wuxuu is yidhi dee intaan meesha lagu geyn inan yar isagoo ahaa. Suu yidhi, "Okay, Ghana waa ku tiranay ku doonay, kaale noo ciyaar." Kan kalena But weliba Prince Boateng waa nin xariif ah, imikana Jarmalku ka ciyaaraa, Schalke teamka la yidhaha, Schalke 04 buu ciyaaraa. And ninka kalena de wuxuu doortay inuu xagga Jarmalka u ciyaaro. Anigu waxaan u malaynayaa xaggaas isaga Inuu labadoodu dhinaca Gaano u ciyaaraan bay ahayd.
Waaya.
Maybe ninkaas ma doonayo in rag madmadow soo ciyaaro.
Waaye, markay noqoto runta Brazil waa World Cupkan cid kastaa sugaysa, xiise gaaruu leeyahay oo ka duwan World Cup-yadii hore. Yaad is leedahay star playerka ama star playerska muuqaliya sanadkan, yaad is leedahay waayo?
Horta niyo had iyo goor World Cup-ka rag aan la aqoonin baa ka soo baxa. Berihii hore Jarmalka dhowr nin uga soo baxeen. Also rag badan oo imika dee xarifiinna way jiraan. Ba anu ninkaas leeyahay wuxuu noqonayaa neo star player waxa weeye ninkan Suarez, inkastuu already star yahay, because ninkaasi neo kolkuu wadankiisa u ciyaaray he really 100% buu siiyaa. Inkastoo dadku ka filayaan Messi, Ronaldo, Neymar, raggaas oo kale, dadku defendergo kasta ay kuusoo jeedsanaya, inkastoo Suarez ba loo soo jeedsanaya, but Suarez anu waxaan at the moment kolka la eega imika maanta uma malayn nin adduunka ka xariifsan inuu jiro saan u arko, inkast so waxaan u malaynayaa
Oo Messi iyo Neymar iyo Ronaldo, Ibrahimovic, waxaasoo dhan waxaad leedahay Suarez baa ka fiican.
Wallahi Suarez anu saan u arko, Messi wuu noqon jiray xariif, kubaddu waxa weye easy bay isu bedeshaa. Messi imika siduu ahaa maaha. Ronaldo injury baa yar haysta beri maalmahan. Neymar Barcelona saab buu ku jiraa. Suarez waynu ognahay wuxuu samayn karo, nina kama boqo, teamna uma joojiyo, waxay doonto isagu wuu ku badanaya, hadday doonto inuu gacanta ku dhaliyo, waad garanaysaa Gaana suu kaga qabtay, waxay kolkii dambena suu la celebrateynayay. At the end of the day waxay kutusaysaa inuu xad kasta u gaari karo wadankiisa.
Wadankiisa, sax. Waaye, marka kooxaha Afrikaaniinta noqoto, yaad is leedahay playerkee baad is leedahay wuu muuqanaya oo World Cupkan wuxuu noqonaya World Cupkiisa?
New African playerska walaahi runta sanadkan dee Yaya Toure asaan u malaynaya inuu ka loogu qaato ba Africans kolkay World Cup tagaan had iyo goor xun baa yar haystaa, weligood African team quarter finalka mayn dhaafin.
Wadankuna waa kuleel lagu ciyaaray.
So sanadkan I hope inay gaaraan semi finalka just to show the adduunka, ma ogtahay wax kale. Anu waxaan u malaynayaa saan u arko Toure hadduu 100% fit yahay inuu noqonayo African player ugu xariifsan meesha.
Waaye, France, Samir Nasri oo Premier League Manchester City la badiyey, weliba qeyb weyn ka soo ciyaaray, yaanu ognahay inuu laacib yahay, World Cupki laguma darin France, sabab?
New France, waxa weeye wadan horta wadan weyn, waa wadan Ingiriiska oo kale, sida Ingiriiska oo kale kubadda aada u jecel, waa wadan maaragtay liigoodii imika hor soo baxeen ba wadankaas had iyo goor waxaa jira politics waxaan la yidhaaho, because nimankan Algerianska aada ugu badan, nimankii Africanska, nimankii kale cadaan, so had iyo goor hoostaasaa laska yar yasasaa. Anu saan u arko Nasri runta inuu France teamka kala yahay, iminkana wuxuu leeyahay waan rataareynayaa intuu ninkaas joogo. Runta saan u arko Deschamps de wuxuu ahaa nin captainka uu kula soo badiyay France World Cupka Europeanka, waa imika waxaa la arkaa inuu yar personal ay tahay meesha siduu u waxay
Markuu Deschamps World Cupkii 98 qaaday, 2002na markuu qaaday European Championship 2000kii, miyaanu labadaba la badin rag ajnabiya ama Afrikaanin ha noqoto ama cid kale ha noqoto? Deet isagu muxuu Samir Nasri oo og aynu ognahay inuu laacib yahay muxuu uga tegaya?
Horta uma malayn inuu racism iyo waxaa uga tegay ba waxaan u malaynayaa saan u arko ninka horta Nasri waxaa la yidhi kolku France tago wuu yar muran badan yahay. Had iyo goor isagu waxaan maqlay the first time kii uu diiday inuu sub galo, so kolkaa wuxuu yidhi haddaad sub aan gelayo waxba ha ii yeedhin. Desna wuxuu yidhi okay, hadday saa tahay waan kaa tegay, muuna islamayn hadal dib ba wuxuu yidhi Nasrina wuxuu yidhi every time aan la hadlay aan idhaaho see baa tahay, ii waran, dhacdhac, wuxuu yidhi Deschamps waxay ekayd inuu telefoonka doonayo igu dhigo. Gabadhiisii Nasrina waa tii cayday Deschamps, imika Deschamps baa le waa la suu garaynaya gabadhii. Kolkaa dee laba nin oo xadkaa kala taagan way adag tahay sida lasu doorto iyo sida nin aad saa dee maaragtay wadnaha waxa ana meeshii happy lasku ahayn.
Inay dee isla ciyaaraan. Nasrin waa nin xariif ah, waa nin aan definitely hadduu aan anugu dee maarata France managergeeda ahay, waa nin kasta wuu ogyahay inuu galay inay ahayd. Even Vieira wuxuu yidhi khaladka ugu weyn ay sameeyeen weeye.
Barnaamijka runta gabagabaa, su-aashii ugu dambeysan doonayna ku weydiiyo, Champions League ayaa nagu soo socda, Real Madrid iyo Atletico Madrid oo labaduba isku magaalo ka yimaadeen. Atletico Madrid waxa weeye Spanish champions. Real Madrid iyo Atletico Madrid Champions League finalkan iyo sleeda uu raacaya guush?
Nio, runta anugu aw as had iyo koor kubadda kolkay noqoto teamka yar asaan support gareeyaa haddaan Axmed Deeq ahay. Taas waa baan dadkoo dhan xaggan soo hadla Arsenal, Liverpool, Chelsea, Man City, baan Crystal Palace baan support gareeyaa. So kolkaa waxay kutusaa inaan team sii weyn supporteeyo. Had iyo koor teamka hoose asaan supporteeyo because teamka sare adduunka dhan baa way badanaya. Kolka I would like inaan Atletico Madrid badisaan jeclaan lahaa, but injuries baa soo gaadhay maalintii dhow Diego Costa iyo Arda Turan, labadoodiiba stretch way ka baxeen. Inkastoo Arda I think inuu caadi yahay, but haddii uu Diego Costa fit yahay, I think Atletico Madrid got chance fiican baa haystaa. But anigu waxaan u arkaa ninka Diego Simeone, he's got nothing, wax ka wax, he's got nothing to lose. So saan u arko Atletico Madrid baan u malaynaya.
Waaye dad badan oo ku daawanaya oo weliba Mahad oo Norway nagala soo hadlo barnaamijka la socda, Mourinho uma arko inuu manager wanaagsan yahay. Ancelotti iyo Mourinho markay labadooda noqoto, keebada adigu soo lahayd waa manager wanaagsan?
Anugu Mourinho berigii hore uu soo baxay ee ma garanaysaa uu nin yar ahaa dee touchline ka ordayay, dadkoo dhan runtii happy bay ku ahaayeen. But new level waxaa jirta da inaad kolkaad nin yar weyn noqoto iyo maalintaad yarayd isku mid ma ahaanaysid. So waa inaad isyar bedeshaa, waa inaad attitude-kaaga bedeshaa, waa inaad dadka saad ula dhaqantaa aad bedeshaa. And Mourinho isagoo inkastoo timihii caddaadeen, isuu weli meeshii refereegaa sidan igu sameeyey, hebel baa sidan igu sameeyey, ball boyga kubaddii naga haystay, inkastoo aad iyo aad manager
Ball boy. Adigu waxaad leedahay Ancelotti waa ka fiican.
Ancelotti baan anigu maanta haddaan qaadanay Ancelotti baan qaadan lahaa. Mourinho waxaa weeye haddaad eegtid kolka laga expectaynayo inuu wax badiyo lama badiyo, kolka laga expectaynayo inuu Real Madrid Champions League soo qaateen muna kula badinin. Chelsea sanadkan waxay islahayn definitely waxbay kula badinayaan, laguma badinin. Isaga waa kolka team aan laga sii filayn, like Porto haddaad eegto cidi kama filayn, Inter Milan cidi kama filayn, Chelsea berigii hore waa laga filayay ba lagama sii filaynin. So isagu surprise ku fiican yahay, ba ninka Ancelotti baa ka fiican as a manager.
Waaye Axmed Deeq Cabdi Cilmi Duxud, aada iyo aad baa umahadsantahay. Barnaamijku intaasuu naga eegayay. Waxaan jeclaan lahay inuu barnaamijku markaynu wax xiisa ka hadlayno ama aad weliba adiguna experience badan u leedahay inuu sii dheeraado, laakiin aad iyo aad baa umahadsantahay inaad barnaamijka la soo qayb gashay. Dadweynaha na daawanaya maanta barnaamijka intaasuu naga eegyahay. Barnaamijka dadkii nagala soo qayb galay iyo dadka na daawanaya o dhan aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Iminka waxaa nagu xiga newskii oo daacad inin daadihi doono. Barnaamijkan intaasuu naga ekaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa barnaamijka ciyaaraha toddobaadka si live uga daawaysan Star TV xarunteeda London, anigoo ah Jaamac Axmed Olol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.